Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waajib dastuuri ay tahay dhismaha xisbiyada siyaasadda dalka si loo gaaro qof iyo cod doorashada soo socota. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay si Soomaaliya ay u gaarto hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadin walba codkiisa uu dhiibto in loo baahan yahay in la sameeyo nidaamka asxaabta badan ee dastuuriga ah. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in doorasho dadban mar walba aysan suuragal dalka u ahayn, isagoo sheegay inta laga gaarayo in qof walba codkiisa uu dhiibto in nidaamka doorashooyinku uu noqon doono mid dadban, taasina loo baahan yahay in laga gudbo maadaama uu yahay qodob dastuuriya hanaanka asxaabta dalka Soomaaliya inuu u gudbo.
Matalaada shacbiga mar walba inuu dhegaysto guuxooda, u turjumo sharci oo martaa horey u socodsiiyo. Marka ma suurtoobayso martaa in ama yani doorashada martaa dadban baa hadda ku nimid, laakiin mar walba waa iska dadban tahay. Haddii aad marna shacbiga kulligiisa ma codeeyo, waxaa waye marba qayb ka mid ah ayaa codeysa, laakiin xaqooda waa in bannaanka loo dhigaa. Qofka muwaatinka asagay jirtaa inuu codeeyo inuusan codeynin, laakiin aan laga horjoogsanin. Muhiim weeyaan in dalkani uu u gudbo si dimuqraati ah, axsaab siyaasadeed oo u kala tartama hogaaminta siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta siyaasadda dalka lagu hogaaminayo in shacbigu u tartamo waa xaq siyaasi ah uu leeyahay. Waxayna ku suurtoobi kartaa in hay-adahaasi nidaamsan oo axsaab siyaasadeed la dhiso. Waa muhiim arrintaa inaan gaarno. Taa ayaa keenaysa markaa doorashooyinka oo qof iyo hal cod inay timaado. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Xildhibaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waqti siisaan, inaad si qoto dheer uga hadashaan xilka annaga xildhibaana ahaan nooga beegan, hay-adaha loo baahanya in la dhiso, shuruucda loo baahanya in la dejiyo, maalgelinta loo baahan yahay arrimahaasi hantideeda la sameeyo. Waa xil na saaran inaan kala shaqayno xukuumadda, inaan ka talagelino shacbiga, waa lagama maarmaan.
Qodobada ugu horeeya dastuurka Soomaaliya ayay ku qeexan tahay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, dimuqraadi ah, dadkuna ay qaadanayaan nidaamka asxaabta badan oo qof walba uu codeyn karo, xaqna ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan. Balse Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada doorashooyinkooda aysan ahayn nidaam sax ah markii loo eego dhibaatooyinka dhanka amniga ee ka jira dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad lagu soo gabagabeynayay bandhigii buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa.
Caweysi kan ballaaran ee abdhicitaankiisa sida qurxoon loo soo yeegleelay loona soo gemgemay una reebanaa soo gunaanadka carwadii 10aad ee bugaagta Hargeysa International Book Fair oo toddobadii cishe laga soo gudbay si xilliga uga soconaysa gudaha Hargeysa, islamarkaana sanad kasta xilligan oo kale laga hirgeliyay gudaha Somaliland, kana soo farcantay barnaamijka Somali Festival ee lagu qabto cariga dalka Britain, ayaa waxaa gunaanadkiisa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda, qoraayo, abwaano, murtidhaaris iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo aan keliya ku ekayn Somaliland, balse qaarkood ka soo kala kicitimeen waddamada Afrika, Eshiya, Yurub iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Red Sea, oo ah isagu qabanqaabyaha guud ee isla barnaamijkan, isagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkani soo maray iyo sidoo kale xilligan waxa uu kaga duwanaa.
Magaalada Hargeysa 9 sannadood oo isku xigta waxay martigelinaysa bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. 10kaas sannadood oo ay tani ku jirto, deeqda ay magaaladani ku deeqday waxa weeyaan ma aha wax ku cusub. Magaaladani waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka, dhaqanka iyo murtida ay ummadda Soomaalida ay leedahay. Bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa markaa wuxuu go'aansaday sanadkan, waxa uu go'aansaday sanadkan in uu magaaladu, hadday magaaladu u damaanshaatay 9 sannadood, inuu bandhigu sanadkan magaalada u damaanshaado. Sidaa daraaddeed 10 meelood oo ka mida magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aynu caawa kusoo gabagabaynaynaa Hotel Guuleed. Waxaan doonayaa inaydin iila mahadnaqdaan, sacabna iigu soo dhoweysaan 10kii magaalood magaalada ee na martigeliyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wakiilka gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaano kale ayaa halkaa ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda bandhigan uu leeyahay shacbiga Somaliland iyo sidoo kale waddamada kale ee ka soo qayb gala.
Ee aasaaskii Hargeysa, bandhigga buugaagta Hargeysa ee ka soo wareegtay sanadkii 10aad oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 10-kaas sanaba gacansaar lahaayeen, si toosana ay ugu wada shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan dalka Koonfurta Afrika ay tahay marti sharafeedka, halkudhaguna uu yahay wada xidhiidhka.
Wanaaggeeda iyo horumarka adduunka muujiya. Waxaad ii tihiin baalasha aan ku duulayo. Waxaanan Ilaahay u mahadnaqayaa in Ilaahay igu simo hawshan qaran ee culusna, in Ilaahay igu asturo, xaqa aynu leenahayna in Ilaahay adduunka inaga siiyo. Madax bannaanideennu waa muqadas.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in barnaamijkan sanad kasta marti loogu yahay waddan gaar ah, islamarkaana sanadkan u reebana waddanka South Africa. Barnaamijkan ayaa si weyn u kobciya dhanka garaadka, aqoonta iyo sidoo kale qoraalka ee daa'irta Somaliland, waxaana taa markhaati weyn u ah boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga oo si weyn u soo buuxdhaafiyey cawaysinkii caawa u gaarkaas oo gunaanadka isla barnaamijkan, kuwaasoo wejiyadooda laga dhexdheexan karayay shucuur gaara oo la xidhiidha sida ay ugu faraxsan yihiin in barnaamijyo noocan oo kale ahi ay noqdaan kuwa taxane ka sii ahaada Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey machad cusub. Waryaheena magaalada Garowe Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan lagu daahfuraya xarunta cusub ee culumta ganacsiga iyo tiknoolajiyadda ee Royal Institute ee laga hirgeliyey magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiinta macadka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan. Guuleed Saalax Barre, agaasimaha macadkan cusub oo goobtaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan aasaaska xaruntan cusub, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto in la baro culumta ganacsiga si loo helo shaqo abuur.
Macadkan waxyaalaha nagu kalifay waxaa ka mid ah, markaad fiirisid shaqaalaynta waddanka, meesha u weyn oo shaqaalaynta haysaayo waa private sectorka ama waa ganacsiga weeye, ama ha ahaado kan dadku goonida u leeyihiin oo goonida ah oo qofku markaa isagu gooni u samaystay, ama ha ahaado kambaniyaasha waaweyn. Tiknolojiyadda oo maanta iyadu ganacsiga waxyaalaha u weyn oo kaaba ka mid ah oo aad ugu yar waddankeenna ayaa waxay nagu kaliftay inaan machad gooni u ah oo lagu baranayo culumta ganacsiga iyo teknolojiyadda inaan samayno. Tan labaad waxa weeye dadka aan soo saarayna, hadduu Ilaahay idmo, ama qaabka loo design gareeyey curriculumka macadkan oo dad khubara ay design gareeyeen, waxa weeye dad xirfad marka ay dhammeeyaanba ay ku shaqaystaan leh oo aan la barayn cilmi general ama cilmi guud aan la barayn ayaa loo design gareeyey. Waxaa kale oo waxyaalaha aan soo kordhinay ka mid ah oo dadka aadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxa dhibaatooyinka kala kulmaan waxa weeye khibrad la'aanta. Waxaan marka ku kaabnay barnaamij World Bank aanu ka wada shaqaynayno oo si practical ah dadka u baraya waxa ay ku shaqaynayaan. Marka theorieskii iyo qaabkii bugaagta laga soo tago, haddana si practical u baraya xirfadaha rasmiga ah ee suuqa looga baahan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madashaasi ayaa tilmaamay in wax badan uu kusoo kordhin doono dalka macadkani cusub, islamarkaana uu kusoo beegmay xilli dhalinta Soomaaliyeed ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen shaqo abuur.
Runtii aad baan u bogaadinayaa Maxadka Sidra isku daygooda mar walba ay isku dayayaan inay tadawur ku sameeyaan ama ay hore usii mariyaan aqoonta iyo xogta dhabta ah oo ka jirta deegaamadeenna iyo maxay tahay dalka aynu ku nool. Waxa aynu geedi u nahay ama aynu doonayno inaynu gaarno waxaa weeye aqoon. Jiilalka naga dambeeyana waxaan rabnaa haddii annaga wax nagu jiraan inaan uga tagno, waayo Heritageka ama dhaxalka wixii la isu reebabaa dadka wuxuu ah.
Waxaan run ahaantii filahayaa xaruntan cusub oo ah jaamacaddan caawa loo fadhiyo daahfurkeeda inay wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka ka jira ee suuqa shaqada iyo guud ahaan ganacsiga kuwa haysta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si wada jira xarigga uga jaray macadkan cusub ayaa tilmaamay in qayb lixaad low ka qaadan doono kobcinta ganacsiga, tiknoolajiyadda iyo waxbarashada, waxayna bogaadin u soo jeediyeen asaasayaasha xaruntani.
Ogaadiyo soo dhoweeyo macadkan run ahaantii aan isleeyahay waxa uu yimid xilli loo baahnaa. Macaahidda noocan oo kale ah waxaan isleeyahay waa macaahid runtii ka qayb qaadan kara horumarka iyo kobcinta human capitalka sida hore loo sheegay. Macadkan wuxuu yimid wakhtigiisii. Annaga haddaana dowladda federaalka runtii waa soo dhoweynay, waana siinay shahaadadii.
Marka inay ku soo korodho maanta muxuu ahaa macad cilmiga sare bixinaya oo weliba dhinaca tiknolojiyada runtii bixinaya, waan bogaadinaya, hambalyaan leeyahay, waana u ducaynaya. Ilaahay kii soo kordhiya wanaag Allaha ka dhigo ee laga faa'iido Allaha ka dhigo. Waxyaabaha aan qabo inaynu isbeddelka ku samayno qayb ka mida weeye. Haddaad jaamacadaha adduunka tagto, badiba ummadda Soomaaliyeed ma garan karayo, waa ummad firinfircoon oo weliba xagga cilmigana ku fiican runtii, laakiin markay jaamacadaha tagaan adduunka waxyaabaha ay bartaan badiba waa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha iska maarta cilmiya, laakiin aan dal si wanaagsan ugu horumarin runtii. Haddaad dal horumaraya aragto, dhinaca sayniska uun baa la galaa.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen safiirka Soomaaliya u fadhin doona waddanka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdilaahi Maxamed Ceydiid, sida uu ku soo warramaya waryaheena magaalada Ankara, Maxamuud Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay si aad u heersareysa usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalkan ee Ankara. Ulajeedka ugu weyn ee munaasabadan ayaa waxay ahayd soo dhoweynta danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed Caydiid. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha.